Cabdiraxmaan Salaad Jawle oo aniga markaas wakiiliga ahaa oo lacagta aan ku diro oo wasaaraddan igala shaqeynayo oo xabsi iga sii daayey oo qola Shiinaysay soo heleen. Dhibaatada meesha weyn waxa waaye anna niman kalean u hayay. Markay nimanka Shiinayska soo heleen in la ixiro oo alaabta Cabdiraxmaan Jawle aniga warqadaa ii sameeyey, xabsiga agaaga sii daayay. Liibaan waa joogay. Liibaan ninka alaabta ii rara waa video call, video waxay ku jirtaa telefoonkay ku jirtaa. Marka haddii lasoo helay business kale in aniga micnaha la idugo, la ixiro, xaq uma lihi.
Yaa kuu sameeyey oo adiga iyo wasaaradda yaa warqadan ka soo qaaday?
Wasaaradda waxaa ka soo qaaday Cali Naasir iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Anigu mideeda kale lacagaha aan baxshay oo dhan telefoonka ku jirtaa iyo kulli Cabdiraxmaan ay maraayeen. Anigu magaalada waa ku cusbaa. Puntland waxaan jooga aniga maxaa la 5 bilood iyo 3 bilood hadda aan xirna, 8-daas bilood aan jooga. Wax walba oo nin wasiir ku-xigeen horena waa wasaaradda dowladda iga fara dhuuban, asaa meel guriga saa soo kareeyey, waa tii lagu qabtay, xildhibaankaas sii daayey.
Yaa sii daaya, xildhibaankee?
Xildhibaan Cabdicasiis aa u dooday oo sii daayey, raagaa la socday. Aniga markaa Boosaasaan aaday. Marka runta haddii laga hadlaayo, wixii haddii ganacsiga iyaga suuq kale usoo heleen inay aniga xiraan xaq uma leh inay dhahaan iska noqo. Baasabooraan wata, baasaboorkayga Cabdiraxmaan hayo. Aniga baasaboorkayga waxaa hayay Cabdiraxmaan Salaad Jawle. Codadkiisaa la hayaa, qoraaladiisaa la hayaa, taliyaha gobolka asagoo ka cararaay. Marka Liibaan lacag 4000 telefoonkiisa oo ku dhacday Cabdiraxmaan aan u diray. Aniga Cabdiraxmaan manager ahaa, waa isla fadhin, aniga gurigaas la joognay. Dhirta la dhoofinayo waxay mari weysay inay boorka laga dhoofiyaa lasu qabto, way socon weysay. Marka runta haddii laga hadlo, wax walbaa fudaana, qofka inuu been sheego waa laga fiican yahay.